Asalaamu calaykum asxaaba ee meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno Champions Leaguegii soo dhammaaday. Berri waxaa loo ballansan yahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maanta way bilaabanayaan, laakiin berri waxaa loo ballansan yahay Premier League iyo Spain La Liga iyo waxaasoo dhan in ay berri bilaaban doonaan. Ciyaaro aada u xiiso badanaa jira oo aan laga sheekeyn karin. Kooxo badan waxay raadinayaan jidka guusha inay ku soo noqdaan, kooxana barbare inta galeen ee sidoodoo kale waxay raadinayaan inay badis helaan. Waxaasoo dhanaan rabaa inaan isku soo ururino. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay, like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkana ay furtaan. Nagu soo biira please. Hore aan u soconne. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Markaan usoo noqdo ciyaarihii hadda, haddii aan ka soo qaadano Spain La Liga oo kale, berri ciyaaraa jira. Atletico Madrid iyo Valencia wada ciyaari doona. Waa ciyaar aada u xiiso badan, waa ciyaar qiimo badan leh. Mallorca iyo Elche aad jirto, Barcelona iyo waxaa jira Osasuna. Barcelona ma sii dheeraysan doontaa hoggaanka si ay wax badan hadda, maadaamay afar dhibcood u jirsatay, ma sii dheeraysan doontaa berri? Haddana Getafe iyo Espanyol jira. Intaas markaan uga soo tagno Spain La Liga, Premier League berri ciyaaro badanaa jira. Chelsea waa ognahay barbaray hore usoo gashay, berrina waxay la ballansan tahay Everton. Ma laga yaabaa marka berri inay ku soo noqoto jidka guusha oo ay soo guulaysato? Chelsea Everton waa ciyaar culus. Marka waxaas waxaan rabnaa marka bal awal saadaasha anaa samayn jiray, laakiin hadda idinkaan idinka rabnaa bal inaad idinkana aad soo caddaysiin cid walba ee commentiga ku soo qorta cidda isleedaha waa guulaysane. Liverpool sidoo kale barbarey gashay, ayadii Brightona berri ballansan. Ma laga yaabaa Liverpool jidkii guusha inay ku soo noqoto oo ay wax badan iska beddesho? Waa arki doonaa berri anoo markhaatiya. Maxamed Saalax ma la ciyaarsiin doonaa? Macalinka kooxda Liverpool wuxuu yidhi ciyaarta ka hor shiraan geli doonaa, wixii ka soo baxo in la ciyaarsiina ani asaga markaan wada shirno, wixii ka soo baxaan wax ku go'aamin doonaa. Marka bal waa arki doonaa wixii ka soo baxo, ka soo cusboonaada. Waxaa kaloo jirta Arsenal iyo Wolves, Wolves oo ugu hooseyso iyo Arsenal oo ugu korayso oo berri ballansan. Arsenal jabkii ay u geysatay, guuldarradii ayaanta dhoweed ee Aston Villa u geysatay sitimaanka hore, Arsenal ma ka soo noqon doontaa? Ma jidkii guusha ma ku soo noqon doontaa? Hoggaankeeda ma sii xajisan doontaa? Waxaasoo dhan idinkaan idiin daynaa. Marka waxaan is leeyahay waxyaabahaas markaad fiiriso, Premier Leaguega weli dhinaca u socdo iyo dhinac kale waa la aqoola yahay. Sanadka hore waa ogeyn Liverpool waqti hore ay sii dheeraysatay, laakiin sanadkan waa laysku dhegan yahay. Premier Leaguena sidaanuu ku macanya waxuu xiise u yeelaa oo ay ku tusine in uu ka culus yahay ciyaaraha kale oo dhan, inuu ka culus yahay taas caddeyn u tahay oo Premier League inuu adag yahay oo aan si sahala lagu kala badinayn oo aan si sahala waxba lagu kala qaadanayn oo kuu caddayna oo Premier Leaguega waa liiga ugu adag ciyaaraha, oo aniga sida aan aaminsanahay. Marka bal waxaan sugaynaa berri iyo wixii ka soo baxo. Idinkaan waxaan idinka codsanaynaa in aad commentiga ku soo qortaan oo aad nin walba saadaashiisa oo soo bixiyo sida uu u arko cidda guulaysanayso, cidda uu isleeyahay way badine. Waxaasoo dhan aan idinka codsanaynaa inaad commentiga noogu soo qortaan. Champions League wuu soo dhammaaday, waxyaabo badanaa laga diiwaan geliyey, kooxo badan koray usoo kaceen oo sideeday joogaan, kooxana hoosay jiraan. Laba ciyaaroodaa ka dhiman, koox walba waxay ciyaari doontaa laba ciyaarood oo kale Champions Leaguega. Markaasaa la arki doonaa bal dhinaca u dhaqaaqo. Inta ka horeysana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.